Caro wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan oo u ballan qaaday in ay gantaalada halaaga ee riddada dheer ay siinayso dowladda dalka Qatar si aan mar kale loogu soo xadgudbinin gobonnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Arrintaasu waxa ay daaran tahay iyo xiisadda ay Bariga Dhexe ka kicisay ayaynu qeybta koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyo Israa'iil oo aad iyo aad xaaladdu ay ugu liidato dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, isboortiska, maalgashiga, xilli European Unionka laftigooduna ay karkarinayaan markaas in ay cawda u jaraan cilaaqaadkii ama ay hakad geliyaan idhaahdee cilaaqaadkii ka dhexeeyey ayagiyo Israa'iil, gaar ahaan dhinaca ganacsiga. Waa 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo wararkii u dambeeyey u diyaar garooba goordhow haddii Rabbi keliya raalli ka noqdo. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Haddaba ikhyaaray, sidaanu la wada soconnayba, 9-kii bisha waa tii dowladda dalka Qatar boorka laga kiciyey oo Israa'iil markii ugu horreysay ay weerar ku qaaday halkaas oo shan ka tirsan ururka Xamaas oo darajadooda ragga ay hooseysa ah iyo markaas sargaal ka tirsan dowladda dalka Qatar lagu dilay. Haddaba arrintaasu waxa ay dhalisay qayladhaantii aad aragteen caalamka oo dhan isqabsatay, waxa ayna fadeexadaysay dowladda dalka Maraykanka. Iiraan ayaa meel aan la filaynin ka soo baxday. Iiraan ayaa meel aan la filaynin ka soo baxday, qorshana soo bandhigtay markaas lagu sabanto bixin karo say Iiraan u qabto markaa dowladda dalka Qatar badqabkeeda iyo gobonnimadeeda aan mar dambe la gorgorinin. Iiraan ayaa waxa ay ku doonaysaa: annaga waa nala gaaday, markii nala gaaday oo markaa sarqadii gaaditaanka aynu kasoo toosnayna waxaynu dhignay caalamka waa la ogaa, Israa'iilna bannaanka ayaynu iska marinay, oo waa tii Maraykanku uu soo dhex galay iyadoon wax heshiisa la samaysanin uu yidhi hala joojiya xabadda. Khubarada ugu waaweyn caalamka ee ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan siyaasadda caalamka iyo dagaaladuna waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay iyadu dalbatay in laga joojiyo markii fiid iyo maalin iyo barqa iyo casarba lagu lisay. Inkastoosan Israa'iil ayada laftigeedu dab yar aysan shidaynin oo saraakiishii ugu sarreysay ee Iiraan ay in badan oo ka mida dhegta dhiigga u dartay, haddana Iiraan markii ay soo toostay waxa ay dhigtay lama arag oo lama maqal ayaa layidhi. 7 cisho oo kale haddii loogu dari lahaa, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer iyo aan idhaahdee Colonel Douglas Macgregor, 7 cisho haddii loogu uu dagaalku sii socon lahaa, Israa'iil lama arkeen cirib iyo jaan meelay dhigtay. Muxuu ula jeedaa? Dagaalka waa looga guulaysan lahaa, macnaheedu maaha Israa'iil baa baaba'aysa oo meesha ka baxaysa, laakiin afka ciidda loo dari lahaa ayuu leeyahay, oo khasaaruhu intaa wuu ka badan lahaa, ismana difaaci kari lahayn. Waa aragtida Colonel Douglas Macgregor. Haddaba maxaa cusub? Maxaa cusub aynu isweydiino? Iiraan maxay soo bandhigtay? Waayahay, mas-uul sare oo dowladda dalka Iiraan ka tirsan oon u tegi doono goordhow qofka uu yahay, isla mar ahaantaasna ka tirsan sharci dejiyayaasha dowladda dalka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay dowladda dalka Qatar meesha ay joogto in ay ka diga rogato, go'aan kharaarna ay qaadato. Marka horena wuxuu dusha eedeyn ogaga tuuray dowladda dalka Maraykanka oo yiri ugu yaraan weerarkii lagu qaaday dalka Qatar dowladda dalka Maraykanka complicit ayay ahayd, oo markaas waxa ka raali ahaada gaadiidka qaylinaya, arrin wax laga qabo, arrin ay wax ka qaban kartay ayay dayacday oo ay ku daawatay, waana arrin laisla ogaa iyo qorshe laisla soo degay ayay Iiraan aaminsan tahay. Sidaas awgeed waxa ay soo bandhigeen in aysan weerarkaas, wuxuu ka warbixiyey inaan weerarkaas uusan dhici karaynin Maraykanka oo markaas aan okay oranin.
Maadaama airportka diyaaradaha ee xerada military ee ciidamada cirka Maraykanka ugu weyn ay ku taala duleedka magaalada Dooxa, wax walba oo hawada Bariga Dhexe soo galo o dhanna halkaa lagala socdo, marnaba inaysan suurtagal ahayn arrintaasu inay suurto gasho oo markaa weerarkaas uu fulo Maraykankuna uusan ogeyn ayuu ka hadlayaa. Haddaba muxuu soo jeedinayaa? Shabaas Zari ayaa la yidhaahdaa, waa ragga ugu dhow dhow Ayatullahi Cali Khamenei ee uu wax ka dhagaysto, oo hadday dhegta odayga wax ugu dhibciyaan odaygu sooma jeesto, asaguna hadduu dhegta wax ugu dhibciyo warkiisa ayuu fuliyaa. Waxa uu yidhi: haddii aynu nahay dowladda dalka Iiraan, Khadaray, waxaynu kuu ballan qaadaynaa wixii kugu dhacay inaysan dib dambe kugu dhicinin. Oo maxaynu samaynaynaa? Waxa aynu kuu rakibaynaa, ciiddaada iyo dhulkaaga kugu keenaynaa gantaalada halaaga ah ee Fatax hypersonic missiles la yidhaahdo ee Iiraan ay ku dhaarato ayaynu kuu keenaynaa. Ciidamadeenna ayaa kugu tababaraya, dhulkaaga ayaad ku haysanaysaa oo raadeer lagaa dansan karo iyo markaas wax lagu hoosaasin kara ma lahan. Askartaadii ayaa gacanta ku hayn doonta tababar kadib. Taasina waxa ay kuu sahlaysaa ciiddaada inaad difaacatid, calankaaga difaacatid, gobonnimadaada iyo madax banaanadaada aad difaacatid, mar dambana aan lagugu soo saqajaamin. Ee Khadaray, diyaar ma tahay oo xiniyahaas ma leedahay? Go'aankaa kharaar ma qaadan kartaa, mise nacnac iyo calaacal iyo cabasha ayaa rabta inay wadid? He didn't say it that way, laakiin that is the context, you get it? Waaya, waxa uu yidhi meesha ayaanu kugu rakibaynaa, annaga ayaana ciidamadeena ayaa xaqiijinaya inaan ammaankaaga lagu soo saqajaabinin, cid reedaarka kaa dabin kartaana ma jirto. Arrintaasu muhiim ayay leedahay, maxaa yeelay warar hadda soo baxaya oo khubarada ka faalloonaysa dagaalka Iiraan Israa'iil ay kusoo qaaday, weerarka Israa'iil ay kusoo qaaday Khadar ka warbixinaya, waxay leeyihiin raadeerkii ayaa la demiyey oo difaacii cirka Iiraan ee Khadar warba ma uusan haynin. Haddiiba lagaa dansan karo, wax walba lagaa samaysan karaa. Kan lagaama dansan karo, adaa iskala fartaanu kaa saarayna, ayuu yiri, xilli uu si toosa ula hadlayay markaas amiirka dalka Khadar, Sheekh Tamiim. Bartiisa Twitterka ayuu qoraalka soo dhigay, asaga ayuuna ku taagereeyey si uu arka. Iiraan diyaar ayay ku tahay, ayuu yidhi. Adigu diyaar ma tahay oo ma qaadan kartaa go'aankaas kharaar oo aad ugaga baxaysid, markaas aad isugu tashanaysid, adigu aadan cid danba ammaankaaga iyo gobonnimadaada u daba fariisan karaynin? Oo haddii ammaankaaga la waardiyeeyo, gob ma tihid, xor ma tihid, taladu adiga kaama go'do, midina daabkeeda ma haysid. Hadalkaas hadal culays iyo miisaan la weeye, meesha Iiraan warkeedu u dhacayo weye. Dowladda Khadar ilaa iyo haatan arrintaa kama soo jawaabinin, laakiin Iiraan intaasoo keliya ma doonayso. Iiraan waxa ay rabtaa inay dhisto waxay ugu yeertay Islamic NATO, dallad difaac oo wadamada Muslimiinta ay ku midaysan yihiin. Wadamada Khaliijka lagama yaabo in ay arrintaa marnaba ay suurtageliyaan, not xilligan la joogo, oo toos waxay uga hor imaanaysaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka intiisa kale inay urur ammaana samaystaan. Annagaa idin waardiyenayna, idinku halkaa iska fadhiya, shakalkiina cuna, dadkana xukunkana annagaa idinku haynayna, cid fooda idin soo dari kartaana ma jirto. Laakiin weerarkii Israa'iil waxa uu fashilay in arrintu aysan sidaas ahayn, ammaan la isku halayn karana wadamada Carbeed aysan haysanin, gaar ahaan kuwa Golofka oo xulufada dhow Maraykanka la ah. Saddexda ugu tunka weyn, aan idhaahdee Sacuudigu waxa ugu tun weynaadee, waxa u caddaatay maanta wax ammaanoo isku halayn karaan inaysan haysanin. Haddii arrintu Israa'iil iyo Maraykan ay noqoto, Maraykanku mar walba, Israa'iil iyo cid kale hadday noqoto, Maraykanku mar walba gar iyo gardarraba Israa'iil ayuu la jiraa. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay waa unconditional supportkooda, taageero aan shuruudo ku xirnayn ayay siinayaan. Hadday ayagu adduun qaribaan, waa Israa'iileh, Maraykanku wuxuu leeyahay Israa'iil baa la jirnaa, garna ma gasho, garna kama baxdo, isagoo halkaas ayuu ku gowracan yahay. Marka NATO inaanu dhisano anagoo aanu leenahay oo ammaankeena aanu u tashanno oo aan ciddii lagu soo saqajaamo inta kale ay usoo gurmato, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo cudud military intaba, sharaf iyo karaamaa noogu jirtee, Carabay ma ogashiin iyo wadamada Muslimiinta ah. Iiraan qorshaha ay waddo waa taas weeye. Ma muuqata inuu hadda hana qaadi karo, laakiin waxaad sawirataa haddii uu hana qaado isbeddelka dhalanaya waddamada la isaga duulaya haatan Dib baa loogaga durkiyaa, maxaa yeelay waxa ay leeyihiin backup, dad gadaal ka jooga, wadamo waardiyeynaya, difaacaya, usoo gurmanaya ayay leeyihiin. Dhaqaalaha adduunka ugu badan ayay haystaan. Hadday isku tashtaan, dadka ugu faraha badan ayay leeyihiin. Ay isku tashtaan, hantida ay haystaan iyo dadka ay haystaan, ay NATO ay samaystaan ayagu ay leeyihiin. Waxaa muuqata ayay khubaradu leedahay inaan fooda la daraynin. Adigu sidaa u aragtaa arrintaas? Dhinaca kale, Iiraan waxa ay doonaysaa inay gebagabayso, wiiqdo, ay markaa xagaldaaciso Abraham Accord waxa la yidhaahdo oo Donald Trump xilligii hore uu xilka hayay uu keenay. Gundhiga arrintaasuna ay tahay qadiyadda facaweyn ee reer Falastiin meesha in laga saaro oo wadamada Carbeed iyo Israa'iil ay isku milmaan, wax Falastiin la yidhaahdana ay markaas aysan jirinin. Bal warar hoose oo waxaa jira sheegaya in markaas Baytulmaqdisna, Al Aqsa markaa mafaatiixdooda Sacuudiga lagu wareejinayo, meesha haatan Kingdom ay idhaahdee boqortooyada Jordan ay hayso, oo taariikh fog leh oo ay mafataaxaas horey ay u haysay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa la leeyahay Iiraan waxay doonaysaa arrintaas inay wiiqdo oo meesha ay ka saarto, maxaa yeelay arrintaasu qadiyadda Falastiin ayay gebagabeynaysaa. Waxaa fikirkaas qaba sirdoonka arrimaha gudaha ee Israa'iil ninkii haysan jiray, Ami Aylon ayaa qaba. Waxaa qabay oo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka oo asagoo afkiisa ka sheegay weerarka Xamaas ay qaadeen inay arrintaa xagaldaaciyaan ayay doonayaan ayuu yidhi, waa Joe Biden. Haddaba daawadayaal, haatan waxaa muuqata arrinta Abraham Accord Maraykanku inuu rabo inuu soo gabagabeeyo inta Trump uu xilka hayo, inuu soo gabagabeeyo ayuu doonayaa. Hadduu soo gabagabeeyo waayana, waa qadiyad dowladda Maraykanka ka go-an arrintaa in la hirgeliyo. Dowladaha haatan qarka u saaran inay kusoo biiraan waxaa ka mid ah Syria, oo ninka Syria haysta aad garanaysaan. In badanoo idinkeeda ka mid ah ayaa taageersan oo Sunni ahaan u taageersan, oo Sunnigu ma khaldamo miya? Dhiig ma daadiya miya? Raggii wuxuu ku jiray diinta Islaamka ee shariifka ee sumcaddarrada usoo jiiday, ee dadka aan waxba galabsan qalanayay, sida wuxuushnimada ah surka uga jiray intuu mindi qaato. Waxaas dad baa soo dhaweynaya oona waa Sunni oo Shiicu la dagaalamaya. Yaa ku yidhi Shiicada waa la qalan karaa? Yaa ku yidhi Krishtanka waa la qalaa? Yaa ku yidhi dadka aan Krishtanka ahayn ee Yuhuudda waa la qalaa? Diinta Islaamka dhigaysa xaggee ku taallaa? Diintaanu waa diin sharaf iyo karaamo u saaxiib ah. Ciddii ku soo aaday inaad iska difaacdid oo kugu xadgudubta, diinteenu waa qoraysaa. Laakiin qof Muslim aan ahayn baan gowracayaa, waa Christian iyo waa Shiica oo Muslim ma ahan, adigu aad shaabadda haysatid, qofka aragtida diinta aad soo gelisid, qofka aragtida diinta aad ka saartid. Diinteena Islaamka meelay kaga qoran tahay ma lahan. Nebi Maxamed raxmad iyo naxariis ayaa lala soo diray, caalamka oo dhan ayaana loo soo diray. Go read Suuratu Yuusuf, yaan waxba kugu daarinin. Laba arrintaas ayaa dowladda dalka Iiraan ay haatan karkarinaysaa. Syriana halkaa ayaa loo wadaa. Bal maalmaha soo socda waxaad arki doontaa wasiirka arrimaha dibadda ee Syria iyo dhigiisa Israa'iil oo wada fadhiya. Waxaa laga hadlayaa new security arrangement. Israa'iil dhul ay hadda kusoo siqatay, Golan Heights ayay horey u haysatay, oo dhul ay ka tirsan dalka Syria ah ayay horey u haysatay. Haatan meel kale ayay kusoo siqatay, kaasaa laga gorgortamaya oo kii hore gorma soo celinaysaa? May, horaan u soconaynaa. Israa'iisha weyn ayaa la yegleelaya. Dowladda dalka Spain, daawadayaal, ayaa tilaabo kale oo la yaab la qaaday. Waxa ayna sheegtay inaysan dowladdeedu ka qayb qaadan dooninin tartanka caalamiga ee Eurovision loo yaqaano ee heesaha lagu tartamo. Inaysan ka qayb qaadanaynin ayay sheegeen haddii Israa'iil ay kasoo qayb galayso. Holland ayaa qorshahan oo kala wada arrintaanu. Marka waxa ay jariiradka telefishinka Israa'iil ka baxa ee la yidhahda Kana, oo ah kan ugu weyn, ayaa waxay sheegeen arrintaanu inay Israa'iil gelinayso iyo arrimaha kaloo socda kacdo, inay gelinayso go'doon siyaasadeed, mid diblomaasiyeed, mid ganacsi, mid culture ah, dhaqamada isdhexgelaya iyo weliba dhinaca sportska. Hatana arrintaas Israa'iil ay isolation u horseedi karto, iyadoo qorshaha ka dambeeya uu yahay in Israa'iil cadaadis lagu saaro oo lasoo gabagabeeyo dagaalka Gaza ay ka wado. Dhinaca kale, European Unionka ayaa qoraalkan soo saaray maanta. Inkastoo uu muddo qaadan doono, haddana waa tilaabo wanaagsan ayaa leeyahay oo markaas Israa'iil trade agreementiga ka dhexeeya cawda loo jarayo. Ma fuli doonaa? Waa arrin kale weeye. Inay halkan soo gaaraan waa mid kale. Waxaana lagu eedeynayaa inay labadii sane ee lasoo dhaafay waxa yaraa dhimanaa ay ku fiirsanayeen shacabka reer Falastiin waxa ku socda. Haddii arrintaanu ay hirgasho, daawadayaal, aan waxayna ka mid haddaan idin tuso, hadday arrintaanu hirgasho, balaayiin lacaga ayaa markaas trade ayaa ka joogsanaya Israa'iil. Haddii aynu eegno sanadkii 2024-ka oo keliya, Israa'iil iyo European Unionka waxa ay isweydaarsadeen trade ama ganacsi ay isweydaarsadeen, lacagta ku baxday, lacagta lagu qarash gareeyey lagu qiyaasay 42.6 billion. Waa sanadkaas keliya qeyb ka mid ah. 42.6 billion ayaa ku qoran in markaa lagu qarash gareeyey. Dhinaca qalabka gaadiidka 7 billion ayuu ahaa. Dhinaca chemicala 2.9 billion ayay isweydaarsadeen. Waxyaalaha kale warshaduhu ay soo saaraan 1.9 billion oo 12.1% u dhiganta ayay isweydaarsadeen. Marka dhaqaalo fara badan ayaa dhex mara. Dhinaca kalena waxaa jirta markaas in ay cunaqabatayn saarayaan qaar ka mid ah kuwa xagjirka oo ay sheegeen inay yihiin kuwa settlerska iyo qaar ka mid ah Xamaas intaba. Laakiin inaysan suurto gashay, inay suurto gelinin, waxaa gundhig u ah dhexdooda khilaaf fara badan oo ka taagan yahay iyo Israa'iil oo haatan wasiirkeeda arrimaha dibadda uu leeyahay, uu cagajuglaynayo, uu leeyahay ciddii ku dhaqaaqda tallaabo ayaynu ka qaadi doonaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalintii shalayta ahayd baaritaan 2 sano ay soo wadeen hay-adaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqeen Israa'iil waxay ka wado Daanta Galbeed ee la haysto, bariga magaalada Qudus oo qorsho uu yahay caasimadda Falastiin in laga yegleelo ilaa iyo Gaza, waxay ka waday inuu yahay xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. Arrintaasuna waxa ay gunta ka jartay wadamadii shakiga uu kaga jiray, hay-adihii shakiga uu kaga jiray. Hay-addii Qaramada Midoobey u sarreysay xuquuqul insaanka ayaa soo gabagabaysay oo tiri baaritaankeedii waxaynu ku xaqiijinay halkaa waxaa ka socdaa inay tahay xasuuq. Wadamada Geneva Conventionka ku jira ee 1948kii, dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey saxiixay, ayay xaaladdu haatan jiq ku tahay inay ka baxaan oo munaafaqnimadooda ay qirtaan sida lagu eedeynayo iyo in ay ficil ahaan arrinta wax uga qabtaan. Marka arrimo waaweyn ayaa karaya, iyadoo loo ballansan yahay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey in la isku arko 22-ka bishan. Waxaana xusid mudan kulankii u dambeeyey ay qabteen, lagu qabtay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, 142 wadan inay Falastiin ay u codeeyeen in markaas ay dowlad noqoto. Qorshihii ay keeneen dowladda dalka Faransiiska iyo Sacuudiguna la hirgeliyo oo aasaaskii ah, dabadeedna wadamo fara badan halkaas ay uga dhawaaqi doonaan. Ku dhawaaqu waa wanaagsan yahay, laakiin arrin wax kala goynaysa maaha. Waxaa wax kala goynaya xabad joojin, cunaqabateyn Israa'iil la saaro, mid dhaqaale iyo mid hubka military hubka laga iibinayo iyo mid diblomaasiyeed intaba. Waxaa xusid mudan wadamadii isugu yimid Dooxa maalmihii lasoo dhaafay kulligood hal dowlad oo ku dhawaaqday inay xiriirka u jarayso ama dhaqaalaha u jarayso inaysan jirinin, meesha wadamada kale ay u sacyinayaan arrintaa in wax laga qabto, waana arrinta wax loogaga qaban karo, saameynta toosana yeelan doonta. Intaas ayuu barnaamijkeenu ku dhanyahay, daawadayaal. Kan kan xiga haddii Ilaha yidhaahdo waxaynu idiin soo duubi doonaa dabadbixii abid ugu weynaa ee looga soo horjeeday madaxweyne Maraykan Donald Trump oo London soo gaaray saaka aroortii ayaa dabadbixi ugu weynaa bartamaha magaalada London uu ka dhacaya. Waxaa halkaa ka dhaca isha baasheeda ayaanu idiin soo saarayna haddii Ilaha yidhahdo. Inta ka horeysa fadlan ku xirnaada Brit Somali TV saan idinkana waxba idiin seeganin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska arag.